Captain, TikTok waxay caddaysay inay Somaliland aaminsaneen oo noo aragto inaan gobol nahay. Calanka waa loo diiday, calanka waa laga tuuray. Sawiraa ii saarnaa oo calanka Somaliland waa laga tuuray. It's cunsurinimo, okay? It's cunsurinimo oo cad, cunsurinimo oo cad waay. TikTok way iga fogaadeen. Hadda fiiri guys, sawir dhan ma ii yaalo. Taabta blank waay, there's no sawir. Sawir waa laga qaaday. Me, you, yeah, they said I violated community rules. They said I violated community rules. Ah, waxay saarnaa calanka Somaliland. No, Chinese kama wataan. Guys, I think we're gonna have to officially start calling Indiyarka. We're gonna have to start calling them
Ninkiistihaa wuxuu leeyahay calanka Somaliland ayaa wuxuu ii saarnaa profile, isla markaana TikTokeeda, TikTok ayaa iga qaaday. Waxaan la ii sheegay calankaas inuu saaran karin oo aysan aqoonsanayn aalad TikTok ah. Ninkaa isti ah wuxuu marka u sheegayaa arrinta qabsatay dadka reer Somaliland. War waxaa idiin sheegayaa reer Somaliland o horta dad walaalo aan nahay ayaa tihiin, dad islaam ayaa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Ilaa intebaa naga sii cararaysaan, annagana aan sii daba ordaynaa. Mar kastoo isku dayda inaad carartaan, anaguna waxaan isku dayeynaa sidaa idiin soo qaban lahayn, oo micnaheedu tahay aqoonsigana ay raadinaysaan idinkuma taageereyno. Sababta maxay tahay? Waa isweydiinaysaa. Sababta waxa weeyaan qabiil ma noqon karo dowlad. Maanta haddaa rabta inaad Somaliland, haddaa maanta doonaysa inaad reer Somaliland aad qabiil noqotaan, adigu qabiilka doonayaa tahay nin Isaaq baata, soo maaha? Dee sidoo kale anigu marka ma dooni inaad adiga qabiil noqoto adoo qabiil ah. Haddaa maanta adigu qabiil, adigoo qabiil ah aa maanta noqoto dowladdaa noqoto, dee Puntland oo qabiilna dowlad bay noqonaysaa, Jubbaland oo qabiilna dowlad bay noqonaysaa, Galmudug oo qabiilna qabiil bay noqonaysaa, Koonfur Galbeed oo qabiilna qabiil bay noqonaysaa, Hirshabeelna qabiil bay noqonaysaa. Waxaa maanta anigu aaminsanahay in maanta maamul goboleyaasha Soomaaliya ka jiro in maanta ay ka awood badan yihiin Somaliland, xukuumadda Somaliland ka jirto ay ka micnaha awood badan yihiin. Weliba haatan madaxweyne qiimo badan oo degan oo aqoon-yahan ayaa haystaa oo madax ka ahe. Waagi hore cid aqoonsanayd ma jirin, laakiin waqti shaxda wada fahmay, Laascaanood ay go'day, dowladdii Soomaaliya maamulka Khaatumo ee aqoon siisay, maxaabiistii Laascaanood ku xirnaa ina dhaha dowladda annagaa la wareegeynaa, dadkan waa dad Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya inta loo xiray diyaaradda soo saaro ayaa horta maanta la marayaa. Soo shaxdiinii waa la fahmay. Ee waxaa rabaa shacabka reer Somaliland inay fahmaan, war horta dowlad aad noqoteen ayaa u dowladeynaysaa. Waxaa taagantihiin Khaatumo State waxay ka tirsan tahay Somaliland, xuduudku Ingiriis dhigay baa taagantihiin. Adigu qabiil baa sheeganaysaa oo maanta siyaasigiini, ninka maanta siyaasi ku ah Faysal Cawraan siyaasi ku ah, maanta qabiil buu ka hadlayaa. Haye, sidee markaa rabtaa nin qabiil ka hadlaya inuu ku hogaamiyo? Sidee doonaysaa dadka marka isku reerka iina ahayna qabiil kaleeta aadi kaa go-een? Sidee harta adigu kalixa inaa micnaha dowladda ku raadsato? Wax marka macquul ma noqonayso. Soo marka shaxda waa la wala fahmay. Waagi hore madaxda waddanka Soomaaliya waxbay xiirin jireen, laakiin ninka Xasan Gurguurta la yidhahda nin wax xirinayo ereygaas inaas aan ka xumahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kabtuu inaga gashaday, wax kastoo aad tihiinna banaanku keenay. Farmaajo kaleeto waxa wuxuu xirinaya, waxa uu wareegsanayay, laakiinse maalinta micnaha aad aqo iska dhadhicisay inaad tihiin dowlad madax bannaan oo badihii aad saxiixaysaan ayay dowladda Soomaaliya ka inada ka gashatay. Hadda Faysal Cali Waraabe waxaa lagu dararaa listiga, islamarkaana kooxaha argixisada ah. Meeshuu maray ninkii abwaanageye ahaa uu Faysal Cali Waraabe mari doonaa. Calankaas ama baasboorka uu la ordiyo meeshuu la mari lahaa isaga u taallaa. Heer waxaa la gaarsiin doonaa inuu u safri waayo dalka Etoobiya.
Meel kale iska wadaaya in xitaa dowlad deegaanka aad tegi waasaan baan la gaarsiin rabaa. Soo marka cid ida aqoonsanaysa ma jirto. Waxba Soomaali kale isku dirina, waxba qabyaalad iyo quran ka hadlina. Haddaa micnaha qabyaalad iyo quran ka hadashaan, waa hool isla marka idin taalo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo markasta idin leeyahay, maamul baa tihiin, waxaad noqotaan maamul isla markaana Soomaaliya ka tirsan. Hargeyso ha laga xukumo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii sidaa dhacaynin, meeshaa rabtaan iyo lafaha micnaha aa wadatina gaganaa, meeshaa rabtaan la taga. Dowladda Soomaaliyana meel kastoo aad la tagtaan cunaqabataan bay idin saaraysaa oo say idiin wad idiin wad idiin wad. Hadda heer waxay maraysaa in TikToka oo ah meel islamarkaana iska maalayacni oo dhalinyarta ay ku kulmaan in xitaa calamadii laga turtuuro. Baasabor ha sheegin. Nin dhan oo madaxweyne ah oo ku hay madaxweyne ah oo ka waran baasabor aan lahayn, baasabor waddanka lii ku safraya ka warama. Hadda Faysal Cali baasabor Ethiopian buu haystaa. Waagi horena baasabor diplomacy oo Soomaaliya wadan jiray, haddana baasabor Ethiopian buu wataa. Ma Ethiopian ba? Wuxuu aaminsan yahay Ethiopia inay wax u qabatay uu aaminsan yahay, laakiin Soomaaliya inay xasuuqdo uu aaminsan yahay. Diyaarad baa Hargeysa micnaha laga taagay. Waxaa dhahay diyaaradda ayada waa diyaaraddii xasuuqday shacabka ismarkaa reer Somaliland ama reer Waqooyi ama Isaaq hadda isaga loo dhigo. Cunugii yara Isaaqa ah markuu dhasho oo saa u dhasho, waxaa loo sheegayaa in diyaaraddaas aabihiis ay dishay, raalaada inay aabihiis dishay ayaa micnaha loo sheegayaa. Soo marka qofkaasoo kale ama cunugaasoo kaleeto ilaa intee leeg buu qabiil dareemaya? Qabyaalada adaa ku abuurtay, adaa waxaa ka abuurtay waxyaala been abuura oo macnaha iska adaa iskala dhicisay. Soo cunugii yarana ka dhicisay. Waxyaalaha marka inay soo dhamaato ayaa la doonayaa. Waxyaalaha noocaasa in lasoo ciribtira ayaa la doonayaa. Dadka Soomaaliya in la mideeyaa la doonayaa. Anigu igama ahan inaan dadkaan necbahay, inaan qabiil ma ahan, laakiin kala qaybinta Soomaaliya oon kasoo horjeeda. Waxaan rabaa Soomaaliya oo mid ah in la arko. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inay lahaadaan hal cadow, shacabka Soomaaliyeed in hal hab ay wada dhibto, oo micnaha maanta burburinta Soomaaliya inay dhibto. Waa aragta malayna maanta waxaa nagala faa'iideysanayaa wadamo, islamarkaana waxaa naga faa'iideysanayo wadamo shisheeye naga faa'iideysanayo. Maanta dad baa waxay reer Somaliland u sheegayaa in ay waddan ay yihiin Soomaaliya imaana. Waxay leeyihiin Somaliland waddan ma noqon karto, ha ogolaan inay waddan noqoto. Waxaa la colaad in dhexdaa la dhigo. Maamul baa loo tegay, waxaa leeyahay madaxweynaha ku dhac baa leeyahay dadka. Waxyaalaha noocaas dhammaantood waxaan rabnaa inaan ka hortagno oo micnaha hal meel ka wada duulno, hal farfool ma dhaqdee. Kulligeen intaan dhinac isku imaano, wada tashanno, dad Soomaaliyeed aan noqono ayaa qurux badan. Sidaasuu micnaha waddan ku dhismaya. Laakiin haddaan been isku sheekeyno oo ninka maanta sidii YouTuberada qaar ka mid ah oo reer Somaliland ee Somaliland ictiraaf haddaan dhahno, waxyaalahaas wax qiyaali oo wax been ah, wax soconayana ma aha. Si kastoo aatoo muuqaalka intaan kusoo gogoynaya, intaan muuqaalkan muuqaal lamid ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxib, waxaan idinka tegay anigoo Masraaya ah, sidaa iyo amaan Allah.